الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waa idin wada salaam adduunka meel walba ka joogtaan, salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilahi subxaana watacaala waxaa weydiisanaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeenana dhaafo, jannadana nagu wada kulmiyo. Allahuma aamiin. Intaas kadib walaalayaal, maanta berri waa maalin jimco waaye, bishii Ramadaanna waa lagu jiraa. Maxaa la sameeyaa marka saas oo kale ay tahay? Berri waa maalin wanaagsan, waa maalin fadli badan, waa maalin Ilaahay subxaanahu watacaala ammaanay, waa maalin Ilaahay fadli gooni uu siiyey. Lana Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu le: khayru yowmin talacat fiihi shams, maalin ay qorax u soo baxdo waxaa u khayr badan maalinta jimcaha. Fiihi khuliqa Aadam, waa maalintuu Ilaahay abuunaa Aadam abuuray, waa maalinta jannada la geliyey, waa maalinta jannada laga saaray oo dhulka loo soo diray waaye. So maalinta jimcaha fadli gooniyay leedahay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ku salli nebiga magaciisa markaa maqashide, maalinta jimcaha iyo habeenkeeda jimcaha, habeenka caawa oo kale ah, wuxuu samayn jiray, wuxuu yidhi: igu salliya oo salaada soo badiya, salaada ay igu sallinaysaan aniga oo Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, salaadiina iyo salaamka ay ii soo diraysiin soo badiya habeenkii jimcaha soo gelaysa, caawo kale waay, iyo maalinta jimcaha oo berri oo kale ah. Marka salliga nebiga caawo oo kale, haddoo kale waxaa loo baahan yahay inaad salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam sii bilowdid. Inta maraa ku sallin kartid, 1000 mar, 2000 mar, 5000 mar, 10,000 mar, intaa ku sallin kartid ku salli. Salliga caawa iyo berri ku sallisid nebiga way ka fadli badan tahay way maalmaha kale salligaa ku sallinaysid, because maanta oo kale Nebi Maxamedaa ku weydiiyo, ku yiri: iigu salli oo iisoo dir, salaadiina iisoo dira, salaantiinana isoo gaarsiiyo, iisoo dira. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna weydiistay waay uu yidhi: salaadiina iyo salaantiina soo badiya maalinta jimcaha. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam muxuu kaloo samayn jiray? Maanta caawoo kale wuxuuna amray inaan salaada badino. Berri salaada subax qofkii awoodo jamaaca inuu kusoo tukado ayaa laga rabaa, jamaaco inuu ku tukado ayaa laga baahan yahay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuu ammaanay salaada subax si general. Salaada subax fadli gooniyay leedahay. Salaada subax jamaaco lagu tukado way ka fadli badan tahay salaadaha kale. Salaada subax oo maalinta jimco oo jamaaco lagu tukadana waa salaada u fadli badan waaye. Salaada subax salaadaha kale way ka fadli badan tahay, tamaam. Markii jamaaca lagu tukadana way ka sii fiican tahay. Ayib, maalinta jimcahane waa maalinta ugu fiican, salaada ugu fiican ay noqonaysaa. Rasuul sal alay slam wuxuu yihi: khayru yowmin talacat fiihi shams waa yowm ljumca waaye. Markii la weydiiyey axabu salaa ama khayru salaa, wuxuu yidhi: waa salaat subx yowm aljumca fi jamaaca. Salaada ugu khayrka badan waa salaada subax maalinta jimcaha oo jamaaca lagu tukanayo. Salaada subax maalinta jimco oo jamaaca lagu tukanayo berri waaye. Marka waxaa loo baahan yahay marka qofka inuu ku dadaalo maalinta jimcaha, inuu ku dadaala loo baahan yahay. Jimcahaas ku dadaal. Berrina waa jimco waaye, 20kii maalmoodna berri uu kusoo gabagaboobaya oo Ramadaan. Jimcaha ku xigta waxaan ku jirnaa tobankii saddexaadaan ku jirnaa, ama tobanka ugu dambeeyey bisha Ramadaan aan ku jirnaa. Waxaa loo baahan yahay marka maalmahaas oo kale qofki inuu ka faa'iideysto ayaa loo baahan yahay. Kheer Allah idiin siiya. Ayib, jimcahaas oo berri eh, tan ugu horeysa loo baahan yahay caawa nebiga sala Allahu calayhi wasalam salligiisina badisidaa la rabaa. Berri tan ugu horeyso loogaaga baahan yahay inaad samaysid salaada subax jamaaca kusoo tuko. That's number one. Waa salaada ugu khayrka badan waaye, ugu fadliga badan waaye. Salaada subax salaada way ka khayr badan tahay kow, jamaaca markii lagu tukado way kasii khayr badan tahay labo, maalinta jimca markay tahayna way kasii khayr badan tahay. Marka ku dadaal, khayr Allah ku siiyo, ku dadaal, khayr Allah ku siiyo. Tayib, taas number one waaye. Tan labaad lagaaga baahan yahay waxaa waaye oo berri loo baahan yahay inaa aqrisid Suurat Alkahf. Suurat Alkahf rasuulka sala Allahu alay wasalam waxaa ka sugnaaday saddex xadiid kala duwanaa ka sugnaaday. Saddexda xadiid qaarna waa xasan, qaarna waa saxiix waaye, oo rasuul sal allahu alayh wasalam dhahaya salaada maalinta jumco in Suurat Alkahf la aqriyo. Bal rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay qofkii maalinta jimco Qur'aan Suurat Alkahf aqriyo inuu Ilaahay nuur siinaayo. Jimcadan ilaa jimcaha soo socota yaana nuur rabin. Ilaahay qalbigeena ha nuuriyo, carabkeena Allah ha nuuriyo, indheheena Allah ha nuuriyo.
Wejigeena Allaha nuuriyo, annaga dhan Allahna nuuriyo. Maalinta Jimcaha Suurat Alkaaf inaa aqrisatid waaye. Suurat Alkaaf goorma aqrisan kartaa? Salaada subax ka bilow ilaa maqrib inta la gaarayo waa aqrisan kartaa. Man qara'a Suurat Alkaaf yowm aljumca, waa maalinta Jimcaha waa. Maqrib markii la tukada, habeen Sabtiyaa la gal, waa ka dhacday, waa kaa dhacday. Markaas intaadan afurin berri waxaa samaysaa Suurat Alkaaf dhamay. Khayr Allah ku siiyo, suu Ilaahay nuur kuu siiyo qalbigaaga iyo wejigaaga iyo adiga dhan, suu Ilaahay nuur kuu siiyo, Allah ku xifdiyo. Tan koobaad, salaad subax jamaaca kusoo tuko. Tan labaad waxaan dhahnay waa inaad timaadid oo Suurat Alkahf aqri. Suurat Alkahf intee ku aqri kartaa? Masaajidka maya, gurigaaga ku aqrisan kartaa, shaqadaadaa ku aqrisan kartaa, gaarigaaga ku aqrisan kartaa. Dumarkana, dumarka wixii ragga laga raba ayagana waa laga rabaa, waxay ragga faa'iido ugu jirta ayagana waa laga rabaa, way ugu jirtaa, unless waxyaaba aysan samayn karin inay tahay. Hadda haddaan taagno kale, salaad subax jamaaca inay gabadha kusoo tukato muu bannaan tahay? Waa u bannaan tahay. Hadday rabto inay aado, ma loo diidi karaa? Maya, xaraam waa in loo diido, unless inay tahay meel dhibaato ka soo gaaraysa ama meel oo loo baqaayo, iida loo baqaayo markay tahay, markaas ha safetygaaga kuma jiro, gurigaaga joogaa la leeyahay. Laakiin gabadha way u bannaan tahay Jimcaha inay masaajid kusoo tukato, subax inay masaajid kusoo tukato, cisha inay masaajid ku, way u bannaan tahay. Laakiin waa inay fiiriso priorityga ama awlawiyaadka, inay kala fiiriso, waa inay kala fiiriso. Ayib, dumarka Jimcaha ma soo tukan karaan? Waa soo tukan karaan, waa u bannaan tahay inay sameeyaan, waa u bannaan tahay. Ayib, maxaa kaloo? Laakiin sometimes haddii ilmihii, gurigii iyo jimcihii iyo wixii isku dhacaayeen, tan ugu owleysan, ugu fiican waxaa gurigeeda inay ku tukata aga fadli badan inay masaajid ku tukato. Markaas gurigeeda inay ku tukata aga fadli badan masaajid inay ku tukato. Haddii laakiin schedulekeeda hagaagsato, waxeeda dhan ay hagaagsato, ay rabto Jimcada masaajidka inay timaado, salaad subax jamaaca ay kusoo tukato, waxuu diidaayo ma lahan, unlessna iida ay isu baqayso ama loo baqaayo maahine, safetyga ahaan loo baqaayo. Ayib, tan koobaad waxaa waaye salaad subax jamaaca kusoo tuko. Tan labaad, Suurat Alkaaf rag iyo dumarba waa laga rabaa inay aqriyaan. Qofkii nuur rabo waa aqrisan karaa. Tan saddexaad laga rabo waxaa waaye ina maalinta soo qabaysatid, soo labisatid, dharka cadcad soo xiratid. Raggan ka wadaa tan, dharka cadcadka aa soo xiratid, soo labiso, soo qabayso, issoo carfi, subaxna soo bax, early soo bax. Markaa soo baxdeed, masaajidkii imow. Rasuulka sala Allahu alay wasalam waxaa laga wariyey xadiid ay culummada ku sheegaan axaadiidta ugu fiican, xadiidka ugu fiican oo fadaa'il acmaal ku yimaada. Fiirih fadligii kusoo aro. Rasuul sal alay slam wuxuu leeyahay: man ghasala waqtasala, qofkii qabaysta maalinta Jimcaho, si fiican u qabaysto. Kow, man ghasala waghasala wabakara wabtakara, soona ka laho, wuu labis, wuu soo qabaystay oo dharkiisa cad uu soo xirtay, wuu soo labistay, wuu soo barfuumaystay, wuu soo kalahay. Wamashaa walam yarkab, gaari aan soo raacino u soo lugeeyo, gaari aan soo raacino u soo lugeeyo. Kow, inuu soo qabaysto. Labo, inuu soo kalaha. Saddex, inuu u soo lugeeyo. Afar, imaamka uu soo dhowaado oo eer la yimaado booska. Haddii matalan imaamka 100% leen u dhexayso kale, meesha kugu dambaysaa fariisanaysaa, dadka ma ka tillaabsanaysid, ma ka tillaabsanaysid. Leenka kugu horreeyo imaamka inaad tagtid waaye. Dhegaysto, dhegaysto oo hadlin khudbada, dhegaysto oo aanan hadlin khudbada. Khudbada inaad ku hadasho mamnuuc waaye. Inaad dhegaysatid oo khudbada aadan ku hadlin, nas oo imaamku dhegaysto. Qofkii intaa sameeya, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u bishaareeyey, dhegaysto, wuxuu yidhi: kullu khatwa uu qaado, tilaabo kasta uu qaado, wuxuu helaa ajir. Ajir muxuu helaa? Sana siyaam iyo qiyaamkeeda. Qofkaas wuxuu helaa hal sana ajirkeeda la siinaa, soon iyo saad qof tukadii oo kale. Ka warrane, hal sano ajirkeedaa la siinaa, qof soomay oo salaaday oo kale ajirkeedaa la siinaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Fadligaas waxaa leh keliya maalinta Jimcaha iskale. Maalmaha kale hadaa soo qabaysatid oo soo kalaahdid oo leen koobaa timaadid, ajirkaas ma leedahay? Maya, maalinta Jimcaha bisa iskale fadligaas. Salaadeeda subax salaada ugu fadliga badan waa. Bal Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam salaada subax maalinta Jimca Qur'aan gooniyuu ku aqrin jiray. Laba suuro oo u go'anaa jirtay.
Maalmaha kale Rasuul sal slam suurad kastuu isaga aqrin jiray, laakiin maalmaha jimca aha laba suura ku aqrin jiray. Ragcada koobaadna wuxuu ku aqrin jiray suurat Sajda, ragcada labaadna wuxuu ku aqrin jiray suurat Alinsaan, Hal ataa cala Alinsaan ayuu ku aqrin jiray. Suurat Sajda iyo Hal ataa cala Alinsaan. Ragcada koobaad suurat Sajda wuu ku sujuudaa, wuu soo kacay, tatajaafaa junuubuhum can almadaajic yadcuuna rabbahum, wadana sii bilaaba, wuu dhamaynaya. Ragcada labaad Hal ataa cala Alinsaan uu ku tukanaya. Ayib, suurad salaad kale ma jirta oo laba suura gooni loo qoray oo farad ah ma jirta? May, ma jirto. Salaad subax bes waay, salaada subax oo maalinta jimcaha bes aa iskale arrintaas, labada suura khaaska loo siiyey. Salaadaha faradkan ka hadlaa, salaada faradka laba suur, salaad oo laba rakaca gooni Rasuul sal slam u khaas yeelaya ma jirto oon ka ahayn salaada subax maalinta jimca la tukado. Waxay ku tusaysaa fadli gooni inay leedahay. Rasuul sal slam xadaas xadiis noogu sheegay. Salaad subax saak jamaaca ku tukatay, berri subax jamaaca ku tukatay, suurat Alkaaf waa aqrisatay, salaad subax kadib aa aqrisatay ama gadaalaa ka aqrisan doontaa, waa soo qabaysatay, waa soo labisatay. Gabdhaha may soo barfuuminaya? Of course xaraam waa gabar inay soo barfuumayso iyo waddada soo marta, qalad waay. Way soo qabaysanaysaa, laakiin barfuum ma soo marsanaysa, laana gabadha barfuum Rasuul sal slam wuu u diiday inay marsato ee waddada ku soo marto. Gurigeeda markay joogto yartaas u carfiso, laakiin markay banaanka u soo baxdo uma banaano. Ayib, tan saddexaad waxaa waaye waa qabay, salaad subax jamaaca ku tukatay, waa soo qabaysatay, waa soo labisatay oo waa soo kalahday oo masaajidkaa timaaday, khatiibkaa dhegaysatay, suurat Alkahfa aqrisatay. Maxaa kaloo lagaga baahan yahay? Salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalintaas inaa wadid. Xaliyaa soo bilaw salliga nebiga, ma joojinaysa asiga, waa wadaysaa, ma istaagaayo, waa la wadaa asiga. Salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa wadaynaa ilaa maqribka laga gaaro. Kadib adkaarta kalean ku daraynaa, laakiin habeenka jimcaha iyo maalinta jimcaha waxaa khaas u leh salliga Nebiga sala Allahu alayh wasalam. Maalmaha kale adkaarta isku dar, tasbiix, tahliil, taxmiid, istikfaar, takbiir la imow, laakiin maalinta jimcaha ka bilaabo habeenkii jimcaha soo gelayso caawa ilaa maqribka laga gaarayo, beri jimcaha laga gaarayo, waxaa loo baahan salliga Nebiga sala Allahu alayh wasalam keliya inahay sidaa loo baahan yahay. Waqtigaaga dhan salliga Nebiga sal Allahu alayh wasalam geli. Maalin fadli badan waaye, maalin aad u fadli badan waaye. Ku salli Nebiga sal alay slam. Rasuulka sal alay waxaa ka sugan qofkii Nebiga hal mar ku salliyo, Ilaahay 10 mar uu ku sallina. Qofkii 10 mar ku salliyo Nebiga, Ilaahay 100 mar uu ku sallina. Qofkii 100 mar ku salliyo, Ilaahay 1000 mar uu ku sallina. Qofkii 1000 mar ku salliyane meequu Ilaahay ku sallina? 100,000 maraa lagugu sallina. Cajiib, haa wallah. 2000 qofkii ku salliya ka waran? 3000 qofkii ku salliya ka waran? Waad liibaanaysaa. Beri caawa iyo beri ka dhig waqtiga salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga jeceelkiisa inaa ku sallisid waaye, ma inaa cambuulo ku cuntid, ma inaa ku sallisid waaye Nebiga jeceelkiisa, sunnadiisa inaa raacdid waaye. Waxaa loo baahan yahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inaan ku sallino. Bisha Ramadaan aan ku jirnaa, si generally ahaan Nebiga markaas in lagu salliyaa loo baahan yahay. Jimcada si gooni waaye, haddana bil Ramadaan lagu jiro waxaa waaye khayr iyo barakaad Ilahay isku kor saarsaaray waa ka faa'iideyso. Allahu aclam Ramadaanka kale inaan gaari doono, Allahu waxdahu yaclam. Meeqaana la tukatay hadda aan joogin? Meeqaa Ramadaanka bilowday? 10-ka maalmood meeqay u dhammaatay? 10-kii labaad loogu talagalay inay gaarto, 10-kii labaad dhexbartinkiisa meeqaa ku tagtay? 10-ka saddexaad intaan la gaarina dad badanaa shubaayo. Saas waa adduunyada. Adduunyada waa la soo galaa, waa laga baxa. Albaabaa ka soo gashay, albaab kalaa ka baxaysa. That's it. Maalinaa soo gashay adduunyada, maalinaa ka baxaysa, waa kuu dhammaatay. Intaa soo socotay maxaa qabsan kartaa? Waa marka watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Zaad la qaata waxaa ugu fiican cabsida Ilaahay. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu ku dadaalo. Maxaa khayrkaa soo galaya? Ku dadaal. Tan ugu dambayso, shanta arrimood tan ugu dambayso loo baahan yahay qofki inuu uu ka faa'iidaysto duco waaye. Bisha Ramadaanaan ku jirnaa. Qofka sooman ducadiisa waa la aqbalaa. Lisaa'imi dacwatun laa turad. Qofka sooman wuxuu leeyahay dacwo aan la soo celinaynin, dacwo aan soo noqonaynin, dacwo Ilaahay aqbalaayo. Soonka qofka soomana iskale.
Maalin jimca kugu darsantay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu noo sheegay maalinta jimca inay ku jirto saacad Ilaahay ducada uu aqbalo. Ducada uu aqbalo macnaheeda ma taqaanaa? Waa weydiisanaysa, waa laga aqbala immediately, waa lagu siina. Waa aqbala macnaheeda Ilaahay wuu ku siina. Muxuu ku siinaa? Isla markii waxaa dalbatay in lagu siiyo, possible waayo. Ilaahaya xakiima, Ilaaha qaybiyo. Ilaahay musiibo kugu soo socotay inuu kaaga celiyane waa possible, waa wax dhici karo. Aakhare in lagugu dhigo, maadaama wax weyn oo qiimo badan ay tahay, adduunyadana qiimo badan uusan lahayn, Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu kuu dhigo maalinta qiyaama oo kugu dhigo uu yidhaha kale, addoonkayga adduunkan qiimaha lahayn agama dhuminayo, ducadan aakhara u dhiga. Aakhara aad ku farxadid, wax weyn aad aragtid oo aad janno ku ka warrane, oo janno ku geshid ka warran. Marka waxaa loo baahan yahay qofka ku duceyso inaad ducoysatidaa loo baahan yahay. Maxaa ku duceysanaysaa? Duco kasta ku duceyso, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay inaad ku dadaashid ducooyinka ku anfacayo aakhare. Ilaahay weydiiso, Ilaahay hanuun weydiiso. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ducooyinku u badan oo Ilaahay weydiisi jira waxaa hanuunka waay. Allaahumma hdina fi man hadayt. Xataa qunuudka maxaa waay? Ilaahowna hanuuni. Bal salaad walbo Ilaahay waxaad weydiisataa inuu ku hanuuniyo, inuu Ilahay ku hanuuniyo salaad walbo weydiisataa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi, salaada addoonkaygii aniga waxaa u kala qaybiyey labo. Saddexda aaye koobaad Ilaaha iskalaha ku ammaanaysaa: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamidanii Cabdi. Ilaaha kuu soo jawaabaya. Alraxmaan Alraxiim, athnaa calaya Cabdi. Maaliki yowmi ddiin, majadanii Cabdi. Saddexdaas Ilaaha iska leh. Ilaaha u mahad celisay, Ilaaha u ammaantay, Ilaaha weynaysay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahu adiga unbaan ku caabudaynaa, adiga unbaana ku magan ku kaalmo weydiisanaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: haada baynii wa bayna cabdii, tan ani addoonkayga bisay naga dhexaysa. Walicabdii maa sa'al, wixii hadda ka dambeeya addoonkayga wuxuu i weydiiyan siina. Meeshan wixii ka dambeeya addoonkayga wuxuu weydiiya waa siina. Maxaa leedahay marka? Ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayo waddada saxda nagu hanuuni. Ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almagduubi calayhim wala addaaliin. Ilahu siraada dhexda nagu hanuuniya leedahay. Ilaaha weydiisanaysa inuu ku hanuuniyo. Liibaan, Liibaan adduunya aakharo taasay ku jirtaa. Liibaanta runta taas waaye. Marka ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina, ducada ugu horreysa loo baahan inaa weydiiso, Ilaahay weydiiso inuu ku hanuuniyo. Ducada labaada loo baahan yahay inaa weydiiso, Ilaahay weydiiso inuu qalbigaaga ku sugo iimaanka. Allahuma yaa muqaliba alquluub, yaa muqaliba alquluub, Allaha qalbiga gidgidiyo. Qalbigan wuu gedgadoomaya. Qalbi wax loogu bixiyo waxaa gidgidistiisa, maalin saa, maalin saa, maalin saa, maalin saa, galaf balaf balaftaasuu ku haynaa, saasuu qalbigiisu gidgidiyaa. Waxaa loo baahan yahay marka qofka qalbigaaga Ilaahay weydiiso, Ilaaha haayo qalbiga. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay qalbiga inuu ku jiro bayna usbucayni min asaabici araxmaan, laba faro oo Ilaahay farihii, laba faro Ilaahay leeyahay ku jira. Ilaahay faruu leeyahay, nebigaa noo sheegay, laakiin wax kastoo maskaxdaada ku yimid toorel waa ka duwan yahay Ilaahay. Ilaahay faruu leeyahay, farihiisee waay Allahu aclam, noolama sheegin, annagana ma raadinayno, laakiin wuxuu nebigeena sheegay naga yaqaani waa sheegaynaa. Ilaahay quluubta waxay ku jiraan laba farood oo Ilaah faraha Ilaahay ku jiraa, siduu doono u gidgidiyaa. Kadib maxaa leedahay? Yaa muqaliba alquluub, Allaha qalbiga gidgidiyo, qalbigayga ku sug diintaada. Weydiiso inuu qalbiga diinta ku sugo. Maxaa kaloo weydiisanaysaa? Ilaahay waxaad weydiisataa khayr adduuniya aakharo. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ducooyinkaas oo kale ku duceyso.
Ayib, adiga culays ku haayo, dhibaataa ku haayo, wax kala arta, Ilaah weydiiso, weydiiso. Yaa kaa hortaagan? Weydiiso wax allaale waxaa rabtid, Ilaahay weydiiso, weydiiso. Ilaahu isii, Ilaahu kan isii, Ilaahu kan isii. Wah, Ilaahay subxaanahu watacaala waa melik, wax kastuu bixiyo Ilahay boqortooyadiisu waa buuxdaa, ma nusqaamayso. Ilaah weydiiso khayr addunya aakhira inuu ku siiyo. Maxaa kaloo rabtaa? Aaway waalidiinta caruurta rabaan inay u ducooyaan? Jaaniskaaga ka faa'iidaysa, berri waayo. Nimanka xaasaskooda ay dhibto, berri ka faa'iidaysa, jaaniskaaga waaye. Xaasaska nimankooda ka cabaada mar kasto, ka faa'iidaysa, berri jimco waaye. Caruurta mar kasta laleeyahay caruurtan saan waaye, saan waaye, ka faa'iidayso, berri waaye, u ducooy. Waxbarashadaa kugu adag, ducuyso. Guurkaa kugu adag, ducuyso. Businesskaa kaa kala daatay, ducuyso. Siyaa u xanuunsan tahay, ducuyso. Berri waaye maalintii la ducoysanayo, waa maalintii jimcaha loogu talagalay in la ducuysto. Ducuysta, khayr Allah idiin siiye. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa dembigiina iyo kiina inuu dhaafo, jannadan Allah nagu kulmiyo. Allahuma aamiin. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Maanta waxaan jeclaystay intaas inaan idinla wadaago. Ilaahi subxaana watacaala waxaan idin weydiinaa inuu dembigiina dhaafo, dembiga waalidkiinana dhaafo, jannadan Allah nagu wada kulmiye. Ilaahi subxaana watacaala ha idin weydiiyo. Maanta wax su'aal kama jawaabaya insha Allah tacaala, maadaama waqtiga naga dhammaaday. Insha Allah tacaala intaasaan ku ekeynaynaa. Ilaahi subxana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuuna wada xifdiyo, naarta Allah naga badbaadiyo, jannada Allah nagu wada kulmiyo. Allahuma aamiin. Hal waxaan kaa codsanaa, fadlan share garey, walaalaha lasii share garey. Beri jimco waaye, inay ka faa'iidaystaan haddaa rabtid oo khayr adduuni aakhira adigana ay heshid, anigana ay helo, walaalahana ay liibaanaan. Hadda u share garey video clipkan qabo, u share garey, ha ka faa'iidaysta. Adiga waa ka faa'iidaysatay, waa dhegaysatay, ayagana ha faa'iidaystaan insha Allah. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.